Arrimahaas laisku, laakiin waa arkaysay oo mataqaanaa Fircoon wuxuu yidhi basically dadkiisa wuu kaxeeyu yidhi, wuxuu geliyey cadaabta, laakiin ninkan dadkiisa waa kaxeeyey, laftii nagaayu geliyey. Ra-iisul wasaare Xamse ahaa moogta, madaxweynaha Soomaaliyana meel xun ay kala gaareen. Ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa magaciisa ninkii la dhihi jiray Muuse Bixi, hadda ninkan ka horey. Marka arrin xun meel xun ay u kala gaartay. Ciro ninkan wuu yimaad, wuxuu ani qabiilkayga jifa jifa waa iska taqaanaa Soomaalidana moogta, sida basasha camal uu qabiilka usii kala socaa moogta. So marka wuxuu yidhi ani qabiilkayga kacsaa, oor qabiilaan ku kacsanaya yidhi, meeshaan inaan ku fuulaan rabaa oor qabiil. Saas la'aligeed maadaama aan rabo niyaho i taageera ninkan Xabashiyo marka hore meesha iga qaatay, haddan Oromo iisoo wataa iyo laftiinaga. Marka saas la'aligeed i taageera. Waxaa lagu shiray Nairobi, nin la dhaho Jirde aa watay dadkaas, inaa xusuustin kale ma aqaan. Waxaa ka horreeyay shir ka horreeyay wuxuu ka dhacay Xamar oo ra-iisul wasaare xogeenka hore aa ku jiray xataa. Kadibna markii dambeeta waxaa lagu shiray Nairobi aa lagu shiray oo odayga Jirde la dhaho, I don't inaa xusuustin kale ma aqaan, wariyaa taa umana yarka meesha iskale meesha lagu shiray. Waxaa go'aan lagu gaaray marka waxaa la dhahay niyo dhaqaale waa ladin siinaa kusoo baxdaan, laakiin wax intaas ka badan ma jirto. Hadalka waxaa kusoo kabakabeena waxaa waaye niyahow ninka Cirana waxay ku
Maya, waxaan ku weydiinayaa Xasanow, maya, adaa sii watee. Waxaan ku weydiinayaa ninkan Cabdiraxmaan Ciro hadeer markaad si u eegtid dhaqaale meesha kuma hayo, xaaladiina way ku adag tahay. Ma laysdhihi karaa hadda isaga laftarkiisu, maadaama nimankaas ay soo saareen, Soomaaliya usoo socdaayo, haddii waxba garan waayo halkaasuu iska tegaya?
Absolutely. Why? Meesha hadda waxba ma yaalin. Ninkii ka horreeyay Muuse, wallaahi ani diba oga hadda Xamar ani maalin dhood ka imaad aan tegey, diba oga wax walba. Ninka Soomaaliya Xamar tagana wax walba wuu la socdaa kor Soomaaliya dhan meesha laga sawiro waa moogta. Waxaa oga meesha way burburtay, dhaqaale ahaanna way u burburtay, ciidan ahaan way u burburtay. Awal nimankan creditka ilahaayeen oo Soomaalida dhan ku ammaani jireen waxay ahayd waxay haysteen mataqaanaa ciidamadoodii mideeyeen. Hadda fiir Puntland oo ayagoo kaleeta dhowr iyo 20 sannadood jirta, ciidamada jifa jifa iyo qabiil qabiila loo kala haystaa iyo shaqsi shaqsi. Hadda ninkii maalin dhow oo mataqaanaa qabiilkiina muxuu oo baalkii jooga oo soo baxay Carmal intuu ka tagay, ninkaas keliya 40 50 baabuur technic watay, ma arkaysa? Marka ayaga hadda exactly Somaliland waxay noqotay sida Puntland oo kaleeto. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa xataa ciidanka jifo jifo iyo qabiil qabiil iyo shakhsi shakhsiya loo kala gatay. Nin aan saaxiibo nahay oo aan isgaranayno oo mataqaanaa kuwa bahalkii ah wuxuu ii sheegay in baabuur walaalkiis iyo mataqaanaa iyaga iyo raaskooda ay u gadeen in mataqaanaa laba saddex baabuur. Imagine dadka intaanan anaga aan ogeyn meeqa baabuur technicii gadi karaan. Baabuurta qabiil awal waxaa loo kala lahaa dowlad dowlad magaceeda, qabiil ha lahaadaan, laakiin dowlad magaceeda ku tiirsanaayeen mugta. Hadda laakiin waa shakhsi shaksigii oo baabuurka gatay ama hal baabuur ama laba baabuur wadaef saddex baabuur, dowladdu wuu ka baabuur badan yahay, ciraasaa ka baabuur badan. Marka ma xukumi kara wixii, ma is xukumi kara. Marka waxaa arkaysaa foodo siyaasadeed, foodo mataqaana dhaqaale, foodo mataqaanaa security issue, intaba way jiraan.
Waay. Ninkan marka Soomaaliya ma tegi karaa? Marka ma ku wareejin karaa meesha? Macnaha isagoo hadda sida loo badinayo laleeyahay xidhiidh buu Soomaaliya laleeyahay, cabsi weyn baa laga qabaaya inuu halkaa ka degay. Adigu maxaad ka filaysaan hadda?
Absolute. Maalin dhaweed waxaa la socotaa waxaa lagu shiray meesha lo Tanzania, inaa xasuusin kale maaqan intuusan aadin meesha lo Imaaraadka oo mataqaanaa Tanzania lagu shiray madaxweynaha Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa.
Maalintuu dhuuntayba.
Ah, maalinka wuu dhumanaya.
Maalmihii la waayay.
Tanzania, ha, Tanzania lagu shiray. Marka wasiirka arrimaha dibadda ma is arki karaan ayaga somehow, some reason oo maarata hadala adagu kula hadla. Ninkaana ma gabado, waa nin fiqi, inaad taqaanin kale ma aqaanin. Marka waxay dhaheen dad, marka waxaa loo diray dad wasaaradda arrimaha ka socda iyo ra'iisul wasaaraha xisbigii waxay jecel yihiin mataqaana bahalkiis meesha marka lagula shiray. Kadibna waxaa ka mid ahaa inaa xasuusin kale ma aqaanin, xataa markay tagayeen meesha lo Imaaraadka hadda waxyaala badanaa jirto, hadhow beriga iska soo bixi doona, wax siyaasado badanaa jirto. Marka ninkan adi dadka wuxuu ku qancinayaa aakhirka in nimankan Habar Awal waxay haystaan meesha la Hargeysa ayaga iskale, nimankan kaleetana meesha way fuulan, xoog fuulan, barya kuma fuulan. Meesha waxay dhaheen ama waan burburinayna Isaaqa hadda ehlo oo Soomaalinimada aadka u aaminsan oo dadka waaweyn ah. Ani nin oo xaafadayda degan oo aan garanay oo nin weyn ah oo ninkan weliba ciro jifadiisa ah, wuxuu jeclaa ninka la dhaho magaciisa
Xamar yaale horta, Xamar yaale.
Xamar, ciyaar Xamaraa leh
Xamar xamar waa loo soo noqonaya.
Marka hadda adna aadan oo kale hadda tusaalahan waa ma ka baxayba, qaado qaado qaado, waa ka baxayba. Adna waxaa kusoo gabagabeynaya halkaa
Ha dhameeye Xasan, ha dhameeye sugu libaax.
Halkaa erey kusoo hadda adna aadan oo kale tusaale ahaan fiiri, adna aadan oo kale dadka waaweyn iyo odayaasha 80 jirada ah oo Isaaq ah oo waxaan Somalilanismka iyo waqooyinismka aaminsanayo dhan Muusey wateen. Waxay aaminsanaayeen inuu Muuse wax keeni karo, inuu Muuse nin khatara yahay, in Muuse ninaan baqayn yahay, inuu Muuse ninaan jilicsanayn oo la mari karin uu yahay, ayaga la tasho. Laakiin ninkan hadda wuxuu ku yimaaday waa nin xataa Liibaan Cadaala maa la dhahaa oo TikToker ka baqaya.
Because meesha coalitiona keenay, buur madowaa keenay oo ciidan leh, waxaa keenay boqolaal baabuur technical oo shaqshaqsi wataan. Marka waxa meesha waa exactly sida Puntland oo kaleeta ay noqoto, weliba kasii daran foodo. Waa cabsi badanna way jirtaa, waa arkaysa, waa laswada gowracaya maalin walbaba, ayaga dhexdoodii is haystaan mataqaana, laba qabiiloo waaweynna waay, qabiil kale dhexdana uu ku jira. Marka anigu waxaan sheekada kusoo gabagabeynaa, uga baxayaaba, nin yahow, Soomaaliya waxaan rajaynaynaa insha Allah 2020 haddii Ilaahay nafta noo daayo, waayo electionkan soo socdo, nimankan Somaliland oo Burco iyo Hargeysa degan oo Soomaalida ah in ayagana ay kusoo biiri doonaan ummadda Soomaaliya. Horena way ugu jireen, haddaba kama maqlaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii leeyihin in Cirana ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa uu qaadan doono uuna keeni doonaan hadduu Aalid insha Allahu tacaala.
Maxay ku biirayaan? Maxay ku biirayaan? Ukaadi Xasan, waxaan ku weydiiyey, Somaliland hadday idinku soo biirto maanta, yay ku biiraysaa?
Asalaam.
Somaliland way is haysataa. Ma Puntland, ma Jubbaland, ma Hirshabeelle, ma Soomaali Galbeed, ma Hiiraanland, ma Banaadir? Halkee bay ku biiraysaa Somaliland?
Ha, way fududahay taas, hal erey oo kaaga jawaaba. Haddaba Somaliland kama maqlaba Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii 4.5 a Soomaaliya lagu leeyahay.
Doesn't matter, matter.
Waxay ka mid yihiin maamul goboleed oo waxaa loo sameynaa oo nimankan la dhaho maxaan ku Awdal ayagaa la isku daraa.
That is your way. Hadday imika Somaliland listen.
Nimankan AC na maamulay samaysteen, that's it markaas.
Maya, hadday Somaliland imika taado, ay Somaliland taado imika, "We reunion Somalia Republic, but we need the one, only one maamul, just one region, maamul goboleedada soo baabiiya oo idinkoo sidayada is haysta kaalaya." Suurtagelaysa? Yes or no?
Ah, ma ku fahmay hadalka, iigu soo celi brother, oo shaqa ku jira, sorry about that wallahi.
Haddii Somaliland imika tada, ma doonaysa inaan midoowna? Yes. Okay, kick out all the maamul goboleed, idinkoo one governmentia oo one region, one gobol, sidii 1960gii ah, one region maamul goboleed ahayn kaalaya, idiin suurtagelaysa?
Maya, sababta ku suurtagelayna waxa anaaba kuu sheegaya, way fududahay.
No, horta listen, listen. Yes or no?
Dhegeyso. Ay. Su-aasha ma kaaga jawaaba mise? Ay.
Maya, waxaan kaa doonayaa haa, maya.
Sababta anaaba kuu sheegaya waxay ku suurtagelaynin, adiga Soomaaliya hadda animaba aaminsanayn inaad ka maqan tahay. Hargeysa iyo Burco waxay kamid yihiin Soomaaliya.
That is your opinion. Egg, I'm not talking about your opinion. Waxaynu ka hadlaynaa fact. Fact is not yours. It's a public. Haddii imika la yidhaahdo
Fact waay. Haddaba fiiri, dowladda Soomaaliya ma tegi karto? Fiiri, waa fiiri dowladda Soomaaliya dhulka ay Arsenal ka talaysa ma tegi kartaa?
Horta maya, horta let me finish.
Maya, soo ma?
Maya.
Waa ay saas oo kale lamid.
Libaaxow, maku muu ku fahmin inaadeer. Libaaxo, muu ku fahmin. Xasan, ma soo akhrisay Act of Unionka waxa ku qoran?
Maya, horta inaad waxbaan su-aalaya ninkan, waan qancinaya. Haddii Somaliland tahdo idinkaan maamul goboleed oo sida bashasha isballaadhin ee wan xadhig haysta, aan madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland waxa ahayn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wata, waxa kalena ay maayara yihiin, isku ciidana, isku midag, baynu midoobeynaa, miyay suurtogelaysaa? Waa maya. Sidaa aanay u suurtogelin maamul goboleedku Soomaali ugu noqonayn, Xamar uga mar qaadanayn, baydaan Somalilandna never isugu imanayn.
Ha, niyahow, horta waxaadan ogeyna.
Never ever. Markaa eeg, eeg, eeg.
Ma kaaga jawaaba marka?
Xasan, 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 don't think yours, you have to look mine. Inagu ma nihin isku degaan. Koonfur baad degtaa, webiye iyo xaasiya la noosha. Annagu qooyi baan degaa, buuro iyo gaas iyo geel iyo askuullo ayaa la noola. Markaa sidaan isugu imanaynin abid, never ever ever ba imika ma laha sidii Farmaajo looga eriya Xamar. Haddee wadinka arkayay Hargeysa sidii looga eriyey Soomaaliya looga eriyey, dib inay Soomaaliya isugu soo noqoto ha sugin. Kala dar waxaa laga yaabaa inay kala diin noqdaan akhritaanka.
Maya, libaax Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan.
Aniga waxaa kaaga baxayba walaalkeeyow, waxaa waa horta waa xanaaqsantahay, adig qurbahana joogta umalan ummadda Soomaalida isku baahan yihiin, dadka Hargeysa ee Burcad degan adhamay u sugtay.
Sidaada caqligaaga waxaad leedahay adigu waxaan doonayaa maamul goboleedkayga, adnagu waan ku rabaa.
Waa hal minute kaaga
Saad
Maya, fiiri, maya dee adiga horta su'aala meesha jirtaa waxay tahay, adiga Soomaalida kale maxaa uga duwan tahay? Why so special? Adiga qabiil Isaaq lagu dhahaa tahay, Soomaalidana qabaa'ilaad isku dishay. Dhegeysadii horta adhamay su'aalaha adiga ku weydiina hadda kugu celinaya, ka jawaab.
Listen, listen to me. Anigu waxaan ka soo jeedaa beriga Hirubayda, Dad aqoon leh, dadka ma layno, dadka ma baaro.
Ya ya Eli karaama kasoo jeedna. Haye, ku soco warka.
Ehlubayd baan nahay wallaahi.
Haye.
Waxaan
Waa ku fahmay, nin xanaaqsanaa tahay. Insha Allahu 20 electionkan Xasan Sheekh Maxamed markuu yimaado, waxaa arki doontaa Ciro jooga meesha fadhiyo, ra'iisul wasaare ka ah, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, insha Allahu tacaala.
Maya, anigu waxaan listen, listen, listen,
Power share insha Allah.
Horta waxaan anigu Listen, anigu waxaan garaadsaday koonfurta Soomaaliya.
Dirtaniyo ma ka baxdaa kula kaftame iyo urur Soomaaliya ah?
Ya.
Irir Soomaali iyo dirti ma ka baxda niyo alabeedkan naxaytan?
Maya, Isaaq waa ehlubeyd adeeg, waa dad ehlubeyda, waa dad dhaqan leh, waa dad. Miyaad maqashay dad abaabulan dadka laaya? Miyaad maqashay qof Burcad lagu dilay ama Hargeysa? Miyaad maqashay qof la xiijiyey, qof accident lagu dilay mayo, qof gulub dilay weli miyaad aragtay? Miyaad maqashay gaari baa lagu baadhay Hargeysa ama Burco ama qabiilkaa lagu baadhay? Waa maya. Miyaad maqashay dad baa halkaa lagu baadhay oo lagu? No. Annagu dacawta dariiqna ma yeelano, annagaa layna. Iminka intaa yare Laascaanood ka dhacday mooyaane, miyaad maqashay Puntland
Taa jooji libaaxo, taas waxa kama jira libaaxo, waxba kama jiraan taas. Burco markii loo soo dhaafo waa maleeshiyaad baa jooga, magaciisa baa khaati bilaahi ka taagan oo le magaalada ha soo gelinin.
Inta yaray naga dhacday mooyaane Kaalay, 30kii sannadood waxaad maqashay Laascaanood gaari marayaa lagu baadhay ama Garowgii?
Ninkii ramaaca ee reer Berbera.
Miyaad maqashay?
Maya, de xagga maya, maya, maya.
Horta runta sheeg abti, eeg, waxa weeye miyaad maqashay Wiil baa gaari laga afduubay ama ama Burtile ama Gaalkacyo ama
Maya de horta ma haddeer ma hadda libaaxo ma sida Gabadha hoob baynu siinaynaa, balsuga waaye. Hobay qaadaynaada nimankan muran bay ila gelayaan haddii kale.
War Cabdikariimo, waan ku salaamay.
Oba kaasi Somaliland dadka aaminsan. Gal gal gal.
Xasanoo, isug walaalo, sug, sug, sug.
Gal gal.
Waan ku qabanayaa Adigana waan ku salaamay Cabdikariimo, see tahay inaada?
Soo dhowow horta hobay. Soo dhoweynaada, bal soo dhowow. Bal waxaad haysaa warar waxa weye qolada la qarameynaya idinku ma ku jirteen? Ayuubki ma la qarameynayaa?
Inaadeerow, idhegeyso.
Ayuub.
Waan yaabanahay.
Ayuub ma ku jiraa?
Tiisa taryeelaa tuukalo. May, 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 may. Anaka qaranka annagaa iskale, dhegeyso. Waa the secret weapon of Somaliland baynu nahay, idhegeyso. Waxaan ka yaabanahay Cabdikariino, inaadeer, ma anaa waalan mise Cadan baa laga heysaya? Tiisa daryeela tu kale ku dara baa la yidhi.
Absolutely.
Inankan Xasan maba ogaan u malaynayaa qarankii. War Qaatumo xataa ma nii soo socoto. Anaa kule hadday Qaatumo meel aadaysa, keligeed bay noqonaysaa waddan. Do you understand? Qofku u soo socda ma laha. Marka miyay waalan yihiin reer Qaatumo? Inay waalan yihiin kulect meel laga kala tegey, la kala gatay, la baayacay oo 2023gii laga dhigay colony ay Afrikaankii dhan yaaban yihiin ee Turkey leedahay. Xasan Sheekhana leedahay waxbuu samayn karaa walaala, saxiix xataa ma geli karo. Adigii baaba xataa MOU-yadana soo saxiixaysid, wadamada dariskaad la tahay la soo saxiixaysa, haddana ka baxaysid inaad waalanta. Within like 2 bilood waxbaa layska soo saxiixayaa, 2 bilood waa laga baxaya. Adayba kuu soo socdaanba hadda Eritrea iyo Turkey, because intaad u tagtaad ku tiri Ethiopia ama quuninaynaa, soo maada fahmin, oo saddex heshiis la soo gashay, markaas baa Abiy ii keensatay Muqdisho. Miyaad waalanta inaadeer? Tan way kala socotaa. Chapter 7 baa ku jirtaa, 6 sanaa kuu hartay. Last year 7 sanaa kuu harsanay. Amay dantaada kugu jirtaa intaad iska dhodhoobatid, inta haafna Kenya la raacinin, haafna Ethiopia la raacinin, inaad wax isku hagaagsatiin shantiina halkaa jooga. Reer Khaatumo way ka aqli badan yihiin, they're not stupid. Do you understand? Marka walaalo, adigii baaba kala socdee, maxaa kuu yaalo? 6 sanaaba kuu hartayba, 40 years jack United Nation mandate baad noqonaysaa.
Xasan wuxuu leeyahay hobay, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciraan la heshiinayna, macnaha xidhiidh bay leeyihiin, iyagaa doorashada uu lacag soo siiyey.
War Cabdiraxmaan Cirana lama heshiinaye, waxaa reerka u lugoynaysa 6 sano u hartay. Waree Khaatuma, waa dhifahansanaya aniga. Maxaa doonaysiin marka halkaa la kala qaybsado bid inaad tirahdin halkaa idinkana gooni isku taagtiin?
Wariya Xasan Xasano, Xasanow, soo bax bal horta. Xasanow, Xasanow, muurka ka soo bax.
Waraa sug, adaa tunka ku hayaaye, sug, waa kuusoo noqonaya Xasano. Waryaa Cabdikariinow, maxaa reeraha u lugoynaysa?
Xasan Cabdiraxmaan Ciro sow inuu weydo isagaa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaan Ciro yaa keenayba horta meesha asaga dhan markii meesha buuraha isku fuuleen nimankan Isaaqa ah ee Hargeysa Burcad degan ee waddanka Soomaaliya ka mid ah. Horta waqooyi wax la dhaho ma jirto. Waqooyi dhammeed.
Walaala, haddaa wax keeni kartid, maxaa keeni lahayd?
Ani waa ku dhegeysanaya, adi waa dhegeysan.
Puntland iyo Jubbaland baad keeni lahayd, sugdee.
Adi waa Feeri, adi waxaa rabtaa aaraahdan inaan iga gadid.
Kuwii kula joogaaba keeni lahayd.
Feeri, nin isa feeri.
Deni baaba kaa dhaansaday, maxaa ka hadlaysaa?
Haa adee hay Okay, gabadha waa xanaaqsan.
Ma Deni keentid?
Ani taas waay gabadhaan inaan la doodo waxyaalahan ani ku diiday, moogta. Waxay aaraahdeeda ayada waxay jeceshahay waa kaa aamusaa 5 daqiiqa, 4 daqiiqa hadal, 10 daqiiqa hadal daaratid, ani wax yar la isii waa ku explain garan. Horta aniga waxaa aaminsan Ishaaq waay so special ayaa ka dhigay. Fiiri, hadda dhibaa naloo geystay dheheen, Laascaanoodii soo weerareen, waxay burburiyeen. Fiiri, dad muslimiin ah oo Soomaaliya meesha degan waxay burburiyeen masaajidii burburiyeen, isbitaaladii burburiyeen, iskuuladii burburiyeen, hantidii shacabkay bilaqaysteen. Waa arkayna live TV, Soomaaliya o dhan arkays, everybody arkays. Day Hargeysa waa laga sheekeeya, laakiin Lascaanood cidna kama sheekeeyo. Fiiriya, anaga dad Soomaaliyeed ahna dhexdhexaad marib inaan qabiilada Soomaaliyeed isku diro. Day oo Soomaaliya wada degan, xataa beydka Ilaahay subxaanahu watacaala xataa waa laga xishoo waayno badfaca lala dhac barada. Ummadda Soomaaliyeed dhan markhaati ka ahayd. 2023 wuxuu ahaa dagaalkii ugu weynaa oo adduunka dhan uu ka sheekeeyahayo Soomaaliya ka dhacay. 1991 ugu dambeysay life waxaa la luusgarayn Soomaali haddaan nahay kumanaan kun oo Soomaali, ilaa iyo dhowr iyo toban kunaa lagu qiyaasaa oo Isaaq. Walaalkii saaxiibkii oo Madoobe Nuunow yarkan oo mataqaanaa oo bahalki meydadka ii guraayeen dad Soomaaliyeed waa oo meesha looga cararay. Wuxuu ugu dhahay 850 meesha ka gurnuuyo Gooja Cadda nawaaxigeed. Ha ogow, dad Soomaaliyeed oo lasoo qalda wa oo dhulkooda laga soo kaxeeyo dhul kaleeta ummad kaleeta qabsaydiin. Fiiri, day dhibkaanaa jira. Marka dadka waa la isdagaal hadda, dad kama hadlaan dadka reer Lascaanood iyo Soomaalida meeshaas degan ma wax badan kama soo qaadan. Ay sii degan Ceerigaabo ilaa iyo maxaa ku irahdaa Buuhooda iyo calankooda ka taagteen meeshay degan yihiin. Fiiri, laakiin hadda anaga maxaa u baahana nimankan Soomaaliyeed ee Burcaya Hargeysa degan? Hadda maxaa saaran wejiga meesha kuu saaran? Muxuu yahay meydkee ugu dambeeyaa? Kan lasii wado, kan lasii wada xoogiya waxaa waaye nimanka aa arkaysa ayaga dhexdooda is haystaan oo maleeshiyaadkii kala burburay oo mataqaana wixii qaranka lagu sheegayo oo dad Soomaaliyeed ah oo Burcaya Hargeysa degan oo beenta loogu sheekeeyey, diyaarada meel loo saaray oo dada idin xasuuqeen, waa la idin laayay, dhibaa laidin geystay. Fiiri, waxaanoo dhan madaxweyne mataqaan ka magaciisa maxaa madaxweyne Cire asaga dowladda Soomaaliyeed oo kala shaqeeyaha dadkan in brainwashka lagu sameeyey oo mentally loo abuse gareeyey oo Soomaalida ah oo Burcaya Hargeysa degan oo beesha Isaaq ah, ilaa cid kale maba jirtee, oo degan gobolka Waqooyi Galbeed ee wadanka Soomaaliya, wadow gulubiisi ah maqlay qabiilka la dhaho ay qayb ka degan yihiin, iyo gobolka Togdheer haaf ka mid ah haafna.